Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa 7dii bishii labaad, waa 2019. Lambarka daawadayaal idiin muuqda ha kala soo xidhiidhin waayina inaad ka soo hadashaan arrinta badda, khayraadka badda iyo beriga ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed ee markaasi la sheegay in lagu xaraashayo magaalada London ee xarunta dalka Britain. Ma kula tahay waqti saxa inay tahay? Ma kula tahay gacmo saxa inay ku jiraan? Ma kula tahay in ay deg deg tahay? Ma kula tahay in ay ahayd in shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo laamaha kale iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee hantidu ka wada dhaxayso meel walba ha joogeen la socodsiiyo? Maxay kula muuqataa? Sidee bay inoo saameyn kartaa khubaro la'aanta iyo weliba waxyaalaha badan ee lasoo sheegayo? Aragtidaada dalkaada iskale waa muhiim. Waxaad odhanaysid, fariintaad diraysid, cidaad la hadlaysid iyo dareenkaaga intaba waa loo baahan yahay inaad soo dirto maanta. Codkaaga ku talagal ilaa caawa. Ugu dambeynna aroorta hore ee Jimcaha, haddii codkaaga ka dambeeyo, lama damaanad qaadi karo in lasoo dirayo, in lasoo gelinayo ama lasoo daabici doono ama lasoo dayi doono. Sidoo kalena barnaamijka falanqeynta Jimcaha waxaynu kusoo qaadan doonaa hubka nuclearka ah ee dunida lagu kala tooqayo iyo loolanka adag ee soo food saaray, cabsida weyne caalamka ka jira, Yurub iyo mustaqbalkeeda, Maraykanka iyo waxa kusoo fool leh, Ruushka iyo sida markaasi isagana taxaalufka adduunka siduu ekaa doono ayaan ku falanqeyn doonaa, isla markaana xooga kusoo bandhigi doonaa. Aan ku siiqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo ku sugan magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu shir duceed la yeeshay wasiir dhigiisa dalkaasi Brazil oo uu kala hadlay kadib markii dowladda dalkaasi Brazil ay tibaaxday inay doonayso inay safaaradeeda usoo rarto ama usoo markaasi usoo digarogiso magaalada barakeysan ee Qudus ee la doonayo in reer Falastiin laga farmaroojo. Mr Oglo ayaa barta Twitterka wuxuu soo dhigay isagoo la sawiran dhigiisa dalkaasi Brazil kadib markii Brazil ay dhowaan sheegtay ama ay ku dhawaaqday inay laga yaabo in ay arrintaasi ay ka mid dhaliso, islamarkaana ay ku biirto dalalka Mareykanka iyo Guatemala iyo dalka Honduras oo iyagu ah kuwa ku kaliyeystay inay magaalada barakeysan ee Qudus ay u aqoonsadaan Israa'iil, islamarkaana ay keenaan safaaradahoodii ay ku yaalay magaalada Tel Aviv. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in walaaca iyo cadhada Turkiga iyo kuwa kale caalam Islaam ama ururka la yidhaahdo Organization of Islamic Cooperation OIC ay uga jawaabayaan arrintaasi ay la wadaageen, islamarkaana ay tahay, ayuu yidhi, sharci darro iyo kutumasho xuquuqda insaanka iyo sharciga caalamiga ee loo yaqaano international lawga, oo uu sheegay inay dhammaan ay dowladdaasi ay faragelinayso hadday arrintaasi samayso. Horeyna ururka the Organization of Islamic Cooperation ayaa waxa ay uga digeen dowladda Brazil inay wajihi doonto cadaadisyo iyo cunaqabateyno alaabaheeda haddii oo dalalka caalamul Islaam oo dhana haddii ay ku siqato arrintaas, islamarkaana ay dhinac istaagto. Madaxweynaha afkaartiisu u dhowdahay ama aada ugu dhow kan Maraykanka oo asagu dowladda Maraykanka aad u taageersaneed ee ku guuleystay dowladdii madaxtooyadii ama xilkii madaxtinimada ee bishii November ee dalkaasi weliba ku-celiska ahayd ama markii labaad la tartamay ee la yidhahdo Sheekh Bolsonaro ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu hayo niyad in uu ku daydo Maraykanka, islamarkaana uu ku biiro dalalka u guuraya ama safaaradooda u raraya magaalada Qudus ee barakeysan. Maraykanka ayaa sanadkii hore waxa uu sheegay inuu magaaladaasi uu usoo rarayo safaaradiisa, wuuna ka dhabeeyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu arrintaasi uu doorashada iyo loolanka kusoo galay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Intayna ka bixin wararka Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku dhawaaqday in ay gantaalaha Iron Domeska la yidhaahdo ee ay hagaajiso Israa'iil ay ka iibsan doonto, islamarkaana ay u isticmaali doonto in dhinaca difaaca, gaar ahaan ciidamadeeda bariga dhexe jooga, ay ku hubee doonto. Hubkan ama gantaalahan la yidhahdo Iron Dome ayaa waxaa soo saartay shirkad ay leedahay Yuhuuddu oo ay iskaashadaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Israa'iil, waxaana Iron Dome ay yihiin kuwa ay Israa'iil inta badan adeegsato, islamarkaana ay u adeegsato marinka Gaza ee iskaga difaacdo gantaalaha ay kasoo tuuraan Xamaas Suuriyada Qase ee hareereysan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, The Pentagon, ayaa waxa ay sheegtay in gantaalahan oo ka hortaga ama ka hortag ah sameeya baalay 70 kilomitir ah, sidoo kalena kor u kaca 5 kilomitir ilaa oo u dhiganta 3 mayl, isla markaana 70 kilomitir oo ka hortaga ama 42 mayl oo ka hortaga sameeya.
Waxa ay awoodaan inay qabtaan gantaalaha loo yaqaano hoobiyaasha iyo gantaalaha garabka laga tuuro iyo weliba kuwa lidka dayuuradaadka ah ee qoryaha ah ee kuwa sida jiifa u dhacaa. Waxaana la sheegay in ay taasi ay uga golleeyihiin baa layidhi inay iskaga caabiyaan baa layidhi gantaalaha uga imaanaya Xamaas iyo ururada kale islaamiga. Hase yeeshee waaxda gaashaandhigga The Pentagon ayaa waxa ay tiri waxaan tan looga gol leeyahay ayaa layidhi in la xaqiijiyo cilaaqaadka labada dal u dhexeeya, iyadoo shirkadda leedaha Rafael Advanced Defense Systems Limited ee dalkaasi Israa'iil ay soo saarto, isla markaa wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil iska kaashadaan hubkan. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa yidhi Iron Dome in nalaga gato, isla markaana ay Maraykanku markii u horeysay uu nasiiyo niyad ah inuu hub naga gatay, waxa ay muujinaysaa ayuu yidhi cilaaqaadka labada cidood ka dhexaysa ee salka ah. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay ayuu yidhi mid aada u wanaagsan. Dhanka kalena Maraykanka ayaa sheegay inuu arrintan uga gol leeyahay in kadib markay ogaadeen in 90% gantaalaha yaryar oo dhan ay hubkan ka hortegi karaan, sidaa daraaddeedna gantaalo lagu weeraro cabsi looga qabo ciidamada Maraykanka ee gobolka fadhiya daraaddeed haatan ay iyaguna ku hubeenayaan ciidankooda bariga dhexe jooga. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Midowda Yurubna madaxweynihiisa waxa uu ganafka ku dhuftay in haba yaraatee wax jeer dhaaf loo sameynayo Britain. Markan isagoo la kulansanaa hogaamiyaha Ireland ayaa waxa uu Donald Tusk uu sheegay in ay tahay wax faajicise ah waxa Britishku ay doonayaan, ilaa iyo haddeertana lagala diiday ayuu sheegay. Wuxuuna ka digay in ay noqon doonto gacmo madhan ay la noqon doonto haweeneyda Theresa May oo saacada ka hor uun diyaaradii siday ee magaalada Brussels ee dalka Belgiumka ee caga dhigatay, taasoo haatan soo dhoweyn xooggan filaysay balse laga hor keenay hadallo adag. Haweeneyda ayaa waxa ay doonaysaa in ay qanciso aqalka la yidhahdo House of Commons, aqalka baarlamaanka dalka Britain, oo iyagu ku gacan sayday, isla markaana guuldaradii taariikhiga ahayd ee ugu weyneed abid ama ugu weyneed 70kii sane taariikhda dalka Britain u xambaariyay haweeneydaasi, kadib markii si aqlabiyad darana ay u diideen heshiiskii wixii loo yaqaanay Brexit. Haatan waxa uu u sheegay in uu la yaaban yahay in arrintu ay marba midab kala yeelanayso. Wuxuu yidhi ilaa haddeerto waxaan aaminsanahay in ay tahay waqtigii la joogo inay Theresa May ay caqliga ka shaqaysiiso ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in dadaalka loo baahan yahay qancinta heshiiskan uu yaallo London ee uusan oolin Brussels, taasoo la jeedo Britishku waa inay iyagu ku qancaan arrinta, laakiin xagganada way ka dhamaatay. Wuxuuna ka digay in haba yaraatee wax dib u furitaana uusan jiri karin oo ku saabsan buu yidhi qadiyadda in dib looga wada hadlo. Dhanka kalena gudoomiyaha guud ee golaha EU madaxweynahooda asagana Jean Claude Juncker ayaa waxa uu isaguna la hadlayey isla shirkaas ka hadlayey uu la lahaa hogaamiyaha Ireland oo la Leo Varadkar, ayuu wuxuu sheegay in ay warqadda furitaanka ee Britain raadinayso ay u muuqato mid fashilantay. Wuxuuna yidhi baarlamaanka aga ka iibi qadiyadda ma aha ayuu yidhi halkan. Waxaana labada hogaamiye isku raaceen sida ay muhiimka u tahay in ay Britishku waxa ay doonayaan ay caddeeyaan, inkastoo uu horey u sheegay Mr Donald Tusk in waxa ay diidan yihiin ay caddahay, laakiinse waxa ay doonayaan ay gara diideen ilaa iyo haddeerto waxa Britishku ay doonayaan. Arrintan ayaa u eg inay cawaaqib xumo weyn ku tahay dalkaasi Britain oo ay dhaqaalihiisana ragaadisay, siyaasadiisana ay qastay. Dowladda dalkaasi ayaa xukuumadda Theresa May waxa ay ku jirtaa weerar iyo weerar celis ku saabsan mooshin laga keeno iyo iska caabin kalsooni kala noqosho iyo weliba in ay marba warqad inta laysla diido haddana dib lasoo markaasi loola noqdo oo u muuqata jugjug meeshaadi jooge. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee ururka Taalibaan ee Afghanistanna waxa uu ku dhawaaqay in ay Maraykanku ugu dambeyntii qalinka ku duugi rabaan ama qarka u saaran yihiin inay qalinka ku duugaan in bishan May ee bartamaha sanadkan ay ciidanka Maraykanku 50% laga daadgurayo dalka Afghanistan. Afhayeenka kooxda Afghanistan ee shirka ka soconaya magaalada Moscow ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka ee dowladda Afghanistan iyo kooxdan Taalibaan, Cabdulsalaam Xanafi, ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi looga wada hadlayay sidii Taalibaan iyo mucaaradku isugu diyaari lahaayeen inay awoodda dalka la wareegaan, kadibna madaxweyne Ashraf Ghanina meesha laga tuuro. Waxaana uu sheegay in ay taasi tahay ayuu yidhi kadib markii Maraykanku noo xaqiijiyey inay bilaabayaan in bisha Febraayo marka ay dhamaataba ilaa iyo bisha Abriil ilaa iyo May markay gaadho 50% ciidamada dalkaasi ayaa laga saari doonaa dalkanada ayuu yidhi. Amerikaanku waxay noo sheegeen inay bilaabayaan dhammaadka bishan Febraayo isla markaana ilaa iyo bisha May ay ku suganteenayaan in boqolkiiba kala badh ama 50% ay ciidankan ka saari doonaan dalkeena hooye, ayuu yihi Xanaafi oo la hadlayay wariyaasha magaaladaasi la yiraahdo Moscow. Hase yeeshee afhayeenka waaxda Pentagonka ee dalkaasi Mareykanka, Colonel Rob Manning, ayaa sheegay in aysan jirin wax amara oo ciidanka qalabka sidee dalka Mareykanka lagu siiyey daadgureyn ku saabsan iyo xilli jidayna. Wuxuu yidhi wadahadalada tubta nabaddu way sii soconayaan, laakiin ayuu yidhi waaxda difaaca dalka Mareykanku ilaa hadeerta ma soo gaadhin amaro ku saabsan buu yidhi in la bedelo habka ay ciidanku ugu teedsan yihiin dalkaasi, ayuu sheegay Mr Manning. Dhanka kalena isla madaxa hogaaminaya wafdigaasi ee Taalibaan hogaaminaya ee ah madaxa ugu sarreeya siyaasadda ee hadeerta arrinta qadiyadda gacanta ku haya dhinaca Taalibaan ee shirka Moscow ku sugan ayaa isaga laftiisu waxa uu ku tilmaamay degdeg hadalka Cabdisalaam Xanafi, wuxuuna sheegay in ilaa iyo hadeerto aan la isla gartay in ciidamada Mareykanka laga saaro dalka Afghanistan, haa, laakiin aan la mudayn, ayuu yidhi. Sheer Maxamed Cabaas oo la yiraahdo Stanikzai oo ah wafdiga ninka hogaaminaya ama wafdiga Taalibaan ee Moscow ayaa waxa uu yidhi ma jirto waqti aanu isla qeexnay ilaa hadeerto, waxaa taalla shaqo badan, waxaa ka mid ah in la abuuro guddi wadajira oo farsamo oo ka kooban Mareykanka iyo Taalibaan, kuwaas ayaa qeexi doona ama mudee doona waqtiga ciidanka daadgureyntoodu ay bilaabanayso. Kuwaas ayaa sidoo kale qeexi doona in ammaanka lala kala wareego, isla markaana ciidanka la kala saafo oo laga dhigo markaasi ciidan u shaqeeya dalka Afghanistan. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan Xamid Karzai oo isaguna meesha halkaas shir jira ka hadlay magaalada Moscow ayaa ku tilmaamay in shirku ahaa mid guul gaadhay. Wuxuu sheegay in ay tahay, ayuu yidhi, wax lagu qancay wadahadallada ay la yeesheen Taalibaan. Madaxweyne Ashraf Ghani iyo dowladiisa magaalada Kabul joogta ayaa u eg mid la go'doomiyey. Dhanka kalese Sheer Maxamed oo ah ninka hogaaminaya Taalibaan ayaa qiray in dhammaan wadahadaladii ay la yeesheen mucaaradka ahaayeen kuwo guul laga gaadhay, kuwaas oo uu sheegay in ay mustaqbalka dhowna noqon doonaan in ay sii guuleystaan, isla markaana xal loo helo, ayuu yidhi, dalka iyo qadiyadiisa, iyadoo nabad buuxdana lagu soo dabaali doono buu yidhi, oo Taalibaan ay diyaar ka tahay arrintaasi dalka hooyo ayuu ku tilmaamay, lasoona afjari doono buu yidhi dagaalka dhigmeydhka ee 19-ka sannadood lugaha lasii gelaya. Ashraf Ghani ayuuse sheegay inaysan la fadhiisan doonin maadaama uu yahay dabadhilif. Dhanka kalese taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Mareykanka ee saldhigga dhexe US Central Command la yiraahdo oo la yiraahdo General Joseph Votel ayaa waxa uu sheegay in ay ujeedka ugu dambeeya ay tahay in Taalibaan iyo dowladda Afghanistan ay wada hadlaan si ay amniga iyo sida ay u heshiinayaan ama dalkooda u hogaaminayaan ay ugu heshiiyaan. Wuxuu yidhi taas ayaga ayay tahay inay ka heshiiyaan, waa inay xaliyaan, ayuu yidhi, kala duwanaanshahooda, waayo buu yidhi amniga waa lagu khasban yahay in laga wada heshiiyo. Sidoo kalena General Votel wuxuu sheegay in waxa keliya ee dowladiisu ay doonaysa ay tahay in wadanka laga tirtiro kooxaha nabadiidka ee argagixisada ee meelkooda fogaaday ee iyagu daandaansada dalalka iyo dunida uu ka mid yahay Mareykanku, ayuu sheegay. General Joseph wuxuu kaloo intaasi uu ku daray in saldhigga la yiraahdo US Central Command ama saldhigga dhexe ee taliska ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Mareykanka uu isaguna korjoogto doono habsami socodka arrimahan oo dhan, isla markaana ay fulinayaan dhankooda wixii markaasi kaga aadan nabadeynta iyo nabadgelyo kusoo dabaalista dalkaasi. Iran Xasan Ruuxaanigoodu waxa uu ugu yeedhay Mareykanka inuu toobad keeno haddii uu doonayo inuu Iran wada hadla. Madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani oo la hadlayay diblomaasiyiinta dalkiisa ku sugan magaalada Tehran, xaruntaas dalkiisa kula hadlayay, ayaa waxa uu wuxuu ka hadlayay xaflado wadara oo lagu sii dabaaldego toddobaadka loo yaqaano toddobaadka kacaanka ee dalkaasi Iran oo ku eg 11-ka bishan, kadib markii ay 40 sannadood kasoo wareegtay sanadkii 1979-kii ee kacaanka islaamiga ee halkaasi ka curtay wadaadada shiicadu horboodayeen, ayaa waxa uu la hadlay tobanaan iyo tobanaan shisheeye oo ku sugan dalkiisa. Wuxuu yidhi haddii Maraykanku uu nabad uu toobad keeno, haddii Maraykanku uu dib uga jireeyo dhammaan iskudayadii hore xumaa, haddii uu raaligeliyo uu naga raaligeliyo faragelintii Iran, uu aqoonsado, ayuu yidhi, wanaagga iyo cisada ay leedahay Iran, qaranka Iran iyo wuxuu yidhi kacaanka weyn ee islaamiga ah, isla markaana uu dadkanada si wanaagsan ula hadlo, waxaanu diyaar u noqon doonaa in aanu annaguna aqballo, ayuu yidhi, toobad celintaas, isla markaana aan noqoshadaas aanu aqballo, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi inkastoo ay nagu sameeyeen, ayuu yidhi, daandaansi, jujuub iyo faragelin xun oo sanado soconaysay, Haddana Ruuxaani wuxuu intaas ku daray, haddana waxaanu diyaar u nahnay in aanu ka wada hadalno wixii dana, ayuu sheegay isagoo la hadlayay markaasi safiirada shisheeye ee dalkiisa ku sugan. Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay hal arrin oo hoosta ka xariiqay. Wuxuu yihi maanta qarankanu wuu ka midaysan yahay sidii hore, wuuna ka adkaysi badan yahay sidii hore, wuuna ka diyaarsan yahay sidii hore. Maraykankuna iyo cadowga iyaguna ma liliiji karaan. Wuxuuna sheegay in meelmarinta iyo kor u qaadista dhinaca awoodda difaaca ee dalka ay tahay ujeedooyinka masiiriga ah ee dalka Iiraan lagu ilaalinayo nabadiisa. Isagoo ka jawaabaya khudbadii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee uu qaranka kula hadlay oo ay ku jirtay in amniga dalka Israa'iil uu muhiim u yahay, sidaa daraaddeedna ay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil Iran. Madaxweynaha Mareykanku saas sheegay. Isagoo hadalka ka jawaabaya ayuu wuxuu yidhi haddii amniga Israa'iil iyo jiritaanka Israa'iil ee gobolka oo state Israa'iil ah inuu gobolka ka jiro ay muhiim idila tahay, annana waxaa muhiim nala ah, ayuu yidhi, in xasradda iyo dhibaatada iyo baacitaanka ka dhanka Falastiin ay laga saaro meesha. Wuxuu sheegay taasi haddaad rabtaan inay Israa'iil ay nabad hesho ama walaaca Israa'iil oo meesha ka baxo, waxaad u baahan tihiin inaad soo celisaan dadka reer Falastiin oo dhulkoodii hooye ee qaraamiga ahaa ay ku soo noqdaan, isla markaana ay ku markaasi nagaadaan ama ku naaloodaan nabad ilaa iyo inta Falastiin dadkoodii iyo loo ogolaanayo dalkeedii taariikhiga ahaa ee masiiriga ahaa. Ma jiri karto, ayuu yidhi, damaanad qaad ku saabsan amniga Israa'iil, ayuu sheegay Mr. Rouhani oo si adag markaasi arrinta uga hadlay. Dalka Masar ayaa waxaa ka soconaya olole weyn oo uu wado madaxweynaha kaligitaliska ah ee xukunka dhiigga badan ku daatay ku jooga dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi, ee uu doonayo inuu xilka uu kusii haysto markaasi oo uu sii badsado, inkastoo laba jeer la sheegay in lasoo doortay sida uu isagu uu sheegtay, isla markaana xilkii labada jeer ee dastuurigaha uu ka dhammaanayo 2022-ka. Ayaa haatan waxaa baarlamaanka markaasi maqaarsaarka ee dalkaasi Egypt uu ansixiyey in madaxweynuhu uu xilka hay karo muddo ka badan laba waqti, taasoo dhammaan ay sida fiinta uga qayliyeen dadka markaasi reer Masar. Ururada mucaaradka ee Masar ayaa waxa ay dhisteen urur markaasi isbahaysi ah oo ay ugu yeedheen Isbahaysiga Badbaadada Dastuurka iyo Sharciyada Dalka ama Difaaca Dastuurka iyo Sharciyada Dalka, kaasoo ay ku markaasi cambaareeyeen go-aanka baarlamaanka oo ay ku tilmaameen inuu yahay magac u yaal. Cabdilcasiis Al Xuseyni oo ah sarkaalka ugu sarreeya ururka la yirahdo Karama Party ayaa waxa uu sheegay in 11 urur ay ku dhawaaqayaan inay kasoo horjeesteen qorshahan, islamarkaana qorshahan uu yahay mid hal dhinac ka raran. Wuxuuna ku tilmaamay in aysan jirin baarlamaan sax ah oo shacabku soo doortay kuwaasoo masali kara. Wuxuuna sheegay in iskudayga Cabdifataax Al Siisi ee uu doonayay inuu xilka kusii mutadheeraysto ay dhabaha usii xaadhayso wixii laga soo tegay, uu ula jeedo xukunkii Maxamed Xusni Mubaarak ee sanawaadka badan qaatay, kaasoo markii dambe si khasaba dadku ay jagada uga eriyeen. Cabdifataax Al-Siisi ayaa sanadkii 2013-kii wuxuu jagada ka eriyey madaxweynihii ugu horreeyey abid lasoo doorto ee dalkaasi Masar oo la odhan jiray Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad, waxaana Mr Cayaad uu jeel la geliyey, islamarkaana waxaa jeelkii laga soo saaray Xusni Mubaarak, iyadoo Xusni Mubaarakna uu dhowaan kuwa maqhraati furay Mr Mursi, iyadoo markaasi ay arrintaasna waxyaalaha yaabka lahayd dalkaasi Masar mar walba ka dhacay ahayd. Mr Al-Sisi ayaa lagu eedeeyaa in uu qabqabasho xoogan iyo dabagal xoogan iyo caburin joogtayna dadka ku hayo. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Russia ayaa la sheegay inuu isku dayayo in uu mar kale qaboojiyo xiisad xabad isku bedeli karta ama gacan ka hadal isku bedeli karta oo dhex mari karta dowladaha Iran iyo Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray in uu helay casumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin oo uu ugu tegi doono, ayuu yidhi, 21-ka bishan Febraayo mar kale, isagoo doonaya inay kala wada hadlaan sidii ciidamada dalkaasi looga saari lahaa Iran, ayuu yidhi, dalka Suuriya, oo uu sheegay inay tahay, ayuu yidhi, midda ugu weyn ee ayaga walaaca ku haysa. Hase yeeshee waxaa la sheegay in arrintan ay ka dhalatay laba ergey oo madaxweyne Putin uu u diray magaalada Tel Aviv, kuwaasoo la kulmay saraakiisha iyo weliba aqalka Looga taliyo dalkaasi Israa'iil. Waxaa la sheegay in labadan ergey uu midub ka mid yahay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan dalka Suuriya Alexander Lavrentiev iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Sergey Vershinin ay ka wada hadleen ayaa la sidii xaaladda Israa'iil iyo Iran loo qabooji lahaa. Iran oo shalay ku dhawaaqday iyadu inay cashar ama ilaawaan loox ugu dhigi doonto Israa'iil ayaa Israa'iil waxa ay horay usii sheegtay in aysan xabadda ka joojin doonin iyo bartilmaameedsiga ay ku hayso ama ugaarsiga ay ku hayso ciidamada kacaanka Qudus la yiraahdo ee ku sugan dalkaasi Suuriya tan iyo inta ay halkaasi ka baxayaan. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Russia aysan labada dowladoodba cilaaqaad wanaagsan la leh ama labada dhinac cilaaqaad wanaagsan la leh aysan doonayn inay isku dhacaan. Alaabana waxay doonaysaa inay arrinta ku ilaaliso si danaheeda ay iyadana ay ugu meersato. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay hakinayso baa layidhi dagaal culus oo laga baqayay inuu dhici karo ka hor bishan la yidhaahdo Abriil oo uu doonayo Mr Netanyahu in uu doorasho galo. Waxaase jira tibaaxyo dhinaca wararka sirdoonka oo sheegaya in uu Netanyahu meel uun dagaal ku geli doono bishan Abriil, maadaama uu alaaba dagaal galo inta aan doorashadiisa la gaadhin. Daawadayaasha qiimaha leh, inaad lambarkan kusoo dirto fikirkaaga ku saabsan, daawadayaal, waa muhiim, ku saabsan arrinta badda ee lagu xaraashayo magaalada London iyo siday kula tahay aragtidaada iyo dareenkaaga waa sidee, sidee u aragtaa, ma loo diyaarsan yahay? Aday ku jirtaa, daawadayaasha qiimaha leh, aad ka hadasho birina falanqaynta ha mogaanin haddii Alla amaana.